Kul wanaagsan. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn wacyi-la'aanta ee maamulka Somaliland ee xidhiidhkeeda Israa'iil ayaa u muuqda mid ka mid ah yaabka ugu layaabka badan ee ka dhacaya Geeska Afrika. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta garbyadooda kala duwan ayaa digniinta ugu cuslayd u diray madaxweynaha maamulka Somaliland booqashadiisa ee magaalada Qudus, iyadoo ku amreen in si deg dega uga baxo, iyadoo ay sheegeen inay taageerayaan midnimada ee Soomaaliya. Arrinta ugu layaabka badan, Netanyahu ayaa fashiliyey kulan hore oo qarsoodi ahaa oo Ciro uu ku tegey gudaha ee Israa'iil iyo heshiisyo dhowra oo wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo maamulka gumaysiga. Waxaa ugu muhiimsan, waxayna u muuqdaan in laba isu baahan ay is heshay, garaana godoominta caalamiga ee Israa'iil ay la kulantay oo laga dhigay dowlad goboleed yar. Wararkan iyo warbixinaha kale ayaan ku soo gudbin doonaa xogeenna ee maanta. Marka hore nagu taageera like garinta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii labaad waxaa socdaal ku jooga magaalada ee Qudus, waxaana kulamo ula yeeshay ra-iisul wasaaraha gumaysiga Benjamin Netanyahu. Dood xooggan ayaa ka taagan baraha bulshada ee Soomaalida oo laga falcelinayo tallaabadan ee dad badan oo Soomaaliyeed uga yaabisay, gaar ahaan iyadoo dareen ka dhalisay dad badan oo la socda ilmada ee carruurta Falastiiniinta ee guryola'aanta ah ee maamulka gumaysigu ay burburisay guryahooda magaalada Gaza. Oo in badan oo ka mid ah sidoo kalena ay ku soo rogtay go'doomin buuxa ay ka hortegayso gargaarka bini'aadanimada inuu galo magaalada Gaza. In hogaamiye oo sheeganaya inuu ka socdo dad islaama uu booqdo magaalada Qudus, uu ku xadreeyo oo uu reereyn ku muujiyo inuu la kulmay Netanyahu ayaa cadho xoogan ka abuuray. Kadib kulanka ay yeesheen Netanyahu iyo Ciro ayaa Netanyahu wuxuu sheegay in kulankan uu yahay kii labaad oo hore ay ugu kulmeen safar qarsoodi ah oo Imaaraadka Carabta ay ku geysay Israa'il. Kadibna markii dambe war-saxaafadeed ka soo baxay Ciro ayaa si toos ah ugu qortay inuu hore u tegey socdaal qarsoodi ah gudaha ee Israa'il, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan cabsida ku kaliftay in la qariyo kulanka hore ee dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale Ciro. Inkastoo marar kala duwan oo la waayay Ciro ay saxaafaddu si cad u soo bandhigtay in kulamo qarsoodi ah ku tegey gudaha ee Israa'il. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta ay ku jiraan Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihaad ayaa digni isdabajooga ka diray booqashada ee Ciro uu ku tegey magaalada ee Qudus, iyadoo ku hanjabeen inay bartilmaameedsanayaan haddii uusan si degdeg uga bixin magaalada ee Qudus. Bayaan ka soo baxay ugu horrayntii kooxaha iska caabinta Xamaas ayaa lagu sheegay in tallaabada ee hogaamiyaha gonogosadka ee Ciro uu ku tegey magaalada Qudus ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamar ahaantana kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta ay ka jawaabi doonaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen inay ixtiraamayaan midnimada ee Soomaaliya oo ay ka soo horjeedaan gonogosadka ee maamulka Somaliland, taasoo qayb ka ah digniinaha ee ka soo baxaya sidoo kale garbyada iska caabinta ee ka baxsan Falastiiniinta oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo hanjabaadooda ugu dambeysay sidoo kale ka digay sii socoshada ee martigelinta maamulka ee Somaliland saldhigyada militariga ee Israa'il. Telefishinka Almanaar oo ku hadla afka Xuutiyiinta Yemen ayaa baahiyey warbixinno isdabajooga uga hadlayo khataraha ee ka imanaya joogitaan kasta oo militari oo Israa'iil ay ku yeelato magaalada ee Berbera. Bayaan si adag ay u qoreen dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniinta ayay ku cambaareeyeen booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ee uu ku tegay Israa'iil. Xamaas ayaa si kul u dhaleeceeyey wararka sheegaya in Somaliland ay xafiis diblomaasiyadeed ka furanayso magaalada ee Qudus, iyadoo tallaabadan ay ku tilmaameen mid si weyn uga duwan mowqifka ee muddada dheer ee dalalka Carabta iyo sidoo kale dunida Islaamka ee ka taagnayd qadiyadda ee Falastiin. Xamaas waxay sheegtay in rajada ah in Somaliland ay ku sugnaato Qudus ay tahay mid ka soo horjeeda qadiyadda ee Falastiin iyo inay caqabad ku tahay is-afgaradka ee siyaasadeed ee ballaadhan ee taariikh ahaan oo ka soo horjeeda in Qudus loo aqoonsado inay tahay caasimadda ee gumaysiga. Bayaanka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil lagu eedeeyey inay sii wadato siyaasaddeeda ee ay Falastiiniinta iyo hay'ado badan oo caalami ah oo xuquuqda aadanaha ay si weyn u cambaareeyeen.
Iyadoo ay ku booriyeen ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah in fiiro gaara ay u yeeshaan xidhiirka ee sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Xamaas ayay sidoo kale waxay ku baaqday Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay si dhow ula socdaan xaaladani oo ay ka jawaabaan, waxayna ku tilmaameen mid ka mid ah xadgudubyada ee ugu adag ee lagula kaco qadiyadda ee Falastiin, iyadoo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee siyaasadeed ee ka dhana Israa'iil dhibaatadeeda Gaza uu guud ahaan ku fiday Bariga Dhexe. Ururada saafalka iyo dhaqdhaqaaqa caalamiga ah iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolka ayaa walaac ka muujiyey xasuuqa ee Netanyahu uu ka geystay magaalada Gaza, waana iyadoo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay amartay in la xidho Netanyahu oo ay weerar ku raadinayso dembiyadiisa uu ka geystay Gaza. Xataa waddamada ee xidhiirka diblomaasiyadeed la furay Israa'iil ayaa la kulmaya cadaadis sii kordhaya oo ka saaran gudaha shacabkooda si ay dib ugu qiimeeyaan xidhiirkooda marka loo eego dembiyada uu ka geysanayo Falastiin iyo sidoo kale gardaradiisa uu sii wado ee waddamada Islaamka, iyadoo jiraan khasaarooyin oo gaadhay dad badan oo rayida. Sidoo kalena Netanyahu isku dayayo in xasilooni darro uu ku fidiyo guud ahaan gobolka si uga badbaado in ciqaab uu kala kulmo gudaha ee Israa'iil, oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyaasha ay xoogaysteen ka soo horjeeda dagaalkiisii aan dhammaadka lahayn ee uu geliyey gudaha ee Israa'iil. Xidhiirka maamulka Somaliland ee waqti xaadirkan la yeelatay Israa'iil, iyadoo dunidu ay ka sii jeesanayso oo ay ka cararayso in lagu sawiro Netanyahu. Wacyila'aanta ee maamulka Somaliland ee xidhiirkeeda Israa'iil ayaa u muuqda mid ka mid ah yaabka ugu layaabka badan ee ka dhacaya Geeska Afrika, iyadoo inta badan dunida Islaamka ay ka soo horjeedaan siyaasadaha iyo dulmiga ee Israa'iil oo ay ku baaqayaan in si weyn loo ilaaliyo dadka ee Falastiin. Haddana hoggaanka maamulka Somaliland ayaa u muuqda inuu qaaday waddo ka duwan dunida ee Islaamka oo ku salaysan in xidhiir cusub ay la samayso maamulka ee Israa'iil, waxayna u muuqdaan in laba isu baahan ay is heshay, garaana gadoominta caalamiga ee Israa'iil ay la kulantay oo laga dhigay dowlad goboleed yar, iyo sidoo kale maamulkii la baxay Somaliland oo ku hungooday raadinteeda ee aqoonsi caalami ah. Waxaana sidaa darteed soo baxay in Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay noqdeen laba maamul oo go'doonsan oo doonaya waddo ay uga baxaan godoonka siyaasadeed ee lagu soo rogay. Sidoo kale dadka dhaleeceeyay waxay u arkaan in wakhtigani hindisahani uu muran siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed uu leeyahay oo uu gelinayo maamulka ee Somaliland, waxayna ku doodayaan in xoojinta xidhiirka ee Israa'iil inta lagu jiro mid ka mid ah xilliyada ugu muranka badan ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin ay halis gelinayso in la takooro maamulka ee Somaliland dunida Islaamka ah iyo sidoo kale dunida Carabta dhexdeeda. Halka dhinaca kale madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog uu qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro, iyadoo ku tilmaamay tallaabo muhiima oo loo qaaday iskaashiga qotada dheer ee ku aadan amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo teknolojiyada iyo xidhiirka diblomaasiyadda. Ugu dambayntiina waxaa horeba u caddaa in Somaliland ay gashay mid ka mid ah doodaha juqraafiyadeed ee ugu xasaasisan ee adduunka, iyadoo aqoonsigeeda ay ka bilowday mid ka mid ah meelaha ugu khaldanaa uguna halista badan.